Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Jubbaland marxalado badan bay soo mareen. 2dii Oktoobar bay ahayd maalintii magaalada Kismaayo la qabtay. Maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya ee dhibaatada la soo marana qof walba uu garanayaa. Waxaan soo marray oo dib u heshiisiinna waan garanaynaa oo maxaa keenaya. Jubbaland waxay tusaale u tahay Soomaaliya, waayo waa meel mujtamaca Soomaaliyeed kulligeed uu degan yahay. Khilaafka Soomaaliya rawaadiyan aan odhan karna meelaha aasaaska u yahay bay ka mid tahay. Taasaa waxay keentay inaan raadinno heshiisiin, dib u heshiisiin, isku xidhid, isku keenis, ayna tahay waxa aasaaska oo Jubbaland dhismaheeda. Oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii middaan ka horreysay xataa intii culays aan la kulannay iyo wixii aan kala soo ka soo marray siday ahayd. Sidaa daraaddeed maanta reer Jubbaland waa mid. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadallo, la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno. In fikirka lagu kala duwan yahay dhibaato ma aha, laakiin waxyaalaha qaarkood ma aha wax laga gorgortami karo ama ay cid kale samayn karaysa ma aha. Maanta doorashaa dhacday Jubbaland, doorashadaas way dhacday, ma aha wax laga wada hadlayo. Shacabka reer Jubbaland iyagaa doorashadooda samaystay, say u samaysteen baana u dhacday. Dowladda federaalka maalintii ay doorashadu dhacday waan u jeedinay baaqa aan u jeedinaynay oo aan doonaynay inaan dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ka wada hadlaan waxyaalaha laysku hayo, laga wada shaqeeyo waxa danta guuda, laga wada shaqeeyo, isku aragti laga noqdo Soomaaliya marxaladday ku jirto sidii looga gudbi lahaa. Ma noqon karayso dowladnimada Soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof uu leeyahay anigaa idhi. Waa wax dadka ka dhexeeya, shakhsi ma odhan karo, shakhsina ma keeni karayo. Waxaan u baahannahay inaan ku wada hadallo ama aan ku heshiino ama aan ku wada soconno waa dastuurka waddanka u yaalla, ama ku federaal ha noqdo oo dowladda dhacaa ama kan stateka ha noqotee, isagaa wuxuu yahay waxa dadka hagi karaya. Laakiin tacbiir ama fikir qof leeyahay waxba laguma samayn karayo. Soomaaliya waan ognahay marxaladday soo martay, dhibaataday soo gaadhay, meesha ay ka soo baxday, boogaha ku yaalla. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Soomaaliya inaan wada hadallo oo xal Soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan. Waa waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo iyo meeshaan u soconno inaan gaadhno. Maanta markaan ka soo qaadno Shabaab, 2 sano ka hor awoodday lahaayeen maanta saddex goor bay ka laba laabatay. Maxaa keenaya in lala dagaalamo? Waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la samayn lahaa kulligood in waddanka dib loogu celiyo, lagu burburiyo. Dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay way marin habaabsan tahay. Mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib ugu noqdo, xisaabtama oo fiiriya oo shalay meeshaad ugu timaadeen iyo sidaad ku timaadeen iyo waddanku meeshuu marayay iyo meesha rabtaan inaad kaga tagtaan dib fiiriya, oo waxaad garataan wada tashi, wada shaqayn, isfahan, walaalow, intaasaa wax lagu qaban karaaye. Qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo. Waxaa maanta jirto lasoo gebagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kalea oo Somali Partnership Forum la yidhaah. Kii ugu dambeeyey Xamar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa Julaay iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilligaa marayay. Maanta waxaad arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay baa layidhi. Waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadii, waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadooda ay ka maqnaayeen. Waxaa laga hadlayaa waa dan Soomaaliyeed. De Soomaali baan isu keenayaa, kolba inta ii joogtaa Soomaali ii ah, matalaadeeduna waa intaa, wax saxa ma ah. Waxaan is leeyahay shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa. Beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inayna wajahayno waxa dhabta ee taalla. In wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso. Waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda, qof walba Soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay, arrinta la dagaalanka Shabaabka, horumarinta waddanka la gaadhayo, waxaasoo dhan.
Aan ka wada shaqayno waxaan dowladda ka wada hadallo waahay. Meeshii laga hadli lahaa waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xidho, dadka ha la go'doomiyo, hooyada umusha dawadooda ha loo diido. Garoonka waxaa soo maray qof Kismaayo ka tagay xageed ka timi oo viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnayn la weydiinayo ama waddan kale laga dhigayo. Waxa ay raadinayaan waxa weye waxaanan marnaba qaadanayn oo ah Jubbaland inay tidhaahdo si kale aan u tashanaynaa Soomaaliya xal baan ka weyna. Maya, midnimada Soomaaliya annagaa u taagan, annagaa keenayna, annagaa ka shaqaynayna, cidnana ugama gabanayna insha Allah. Waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo. Dowladda Soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda ku soo noqdaan xaqiiqada ha fahmeen oo waddanku meeshuu ka yimidna ha garteen, meesha uu u socdana waa inay gartaan. Waxaan aada uga xumahay mas-uuliyiin in intii laga xaniya safarkii la yidhaahdo meesha ma tegi kartaan, bal shacabka la cunaqabataynayo iska daayey. Maalin waxaan dhegeysanaya Sheekh Shariif oo ka hadlaya 2006dii garoonka markii aan furayna maxkamadihii ee uu mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo siday ahayd. In la yidhaha maanta garoonkii Kismaayo ma aadaysidoo kama baxaysid oo garoonka waa la xidhayaa, waa wax muusifa. Waxaan soo dhoweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu ay isugu yimaadeen Muqdisho ee ay ku baaqayaan badbaado qaran, weli waddankan la badbaadiyo. Waan ku darayaa weliba baaqooda in la xoojiyo, in Soomaali la isu keeno, in la qabto shirweyne badbaado qaran. Waan soo dhoweynayaa, aad bayna muhiim u tahay dalkaani dadka ka naxaya inay isweydiiyaan meeshu u socdo oo arrintaa iyadaa ay ka fiirsadaan. Waa waxaan soo dhoweynayna. Amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladdiisu meeshay taagan tahay. Waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayay iyo Shabaab in lala dagaalamo. Waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada, in Shabaab hubka loo geeyo, in wax waliba gacanta uu ka baxo. Waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha, wax dowladnimoah ma aha, wax waddankaani uu kusii socon karaya ma aha. Waddankaani waxaan is leeyahay in gacmaha la iska qabto u baahan yahay. Maanta sidaan waxba kama sii socon karaan. Aan u soo noqonno dhowrkii maalmood oo isu dhoweysay inta qarax iyo inta dagaala dhacday baad garanaysaane, in shacabka laga badbaadiyo dhiwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalna intaan u soo jeesanno, amniga aan ka wada shaqayno ha la iska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno. Arrinta federaalku 2015kii markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa ee Xamar uu ka dhacay, waxaa wada fadhiyey dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh. Maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa aad aragtaan ra'yada qaarkood oo in la yidhahdo confederaal oo kale, oo hadda sida dowladaha Imaaraadka keliya ay u dhisan yihiin, inay dadkii Soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan nooca federaalku inuu sidaa noqdo. Soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayay in badanoo ka mid a dadkii horaa, waran maan federaalkeenu dan inoo ahayne aan hal wadan oo sidiisii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqonno, wax dad badan oo Soomaaliya ay ku fakarayaan bay ahayd. Laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso. Marka la arkay nimankan say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyadda hayse ku jirta say tahay, miyayna u muuqanaynin dadku inay wax kale qalbigooda ku soo dhacaan oo dareen kale ay qaadaan? Way ku soo dhici karaan, laakiin ma hadda kuma fakarayno, kuwana soo dhacaysa. Waxaan rabnaa in dib loo noqdo oo dadka Soomaaliyeed maanta sida uu hoggaanku u socdaayo si saxa ma ahe, dib arrintaas looga fiirsado haddii la yidhaah. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxa haddaan la helin isla xisaabtan, maanta dhaqaalaha waddanka la keenaa deeq baa jirta beesha caalamku ay bixiso, waxbarasho leh, ee caafimaad leh, tababaro iyo ciidamo leh. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa anu markaan Jubbaland ka hadlayo labadii sano ugu dambeysay ee dowladdani ay jirtay, waxaan odhan karaa waxaasa idinka soo gaaray ma jira haba yaraate. Wax kastoo Soomaali ka dhexeeyey oo la bixiyo deeqa aha uu soo gaadhay dowladdaasay ku ekaayeen, mana soo dhaafo, Villa Soomaaliya ay ku eg tahay. Waxa hadda ay uga sii dareenna waa tan markii loo doodo hawadii Soomaaliya lagu soo celiyo, maanta cunaqabataynta loo geysta aad arkaysaan, waana xaq ay isteydyadu yeelan doonaan oo ay leeyihiin Inay hawada qaybtooda ka maamulaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna iman doontaa inaan dib uga hadallo oo la isweydiiyo, ma lagu aamini karaa hawada Soomaaliya iyo wax ka sii weyn oo Soomaali ay leedahay nimanka maanta mas-uuliyadda waddanka haya ee noocaa u fakaraya? Waxaan is leeyahay wax lagu aamini karo lagumana hadlayn karay. Ku sii dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo Jubbaland shalana wadahadal iyo nabadoonnimo iyo isu keeni Soomaaliyeed bay ka shaqaynaysa. Maantana waxaan diyaar u nahay dowladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax naga tabanaysa inaan wadahadal la galno. Cid kasta oo reer Jubbaland oo tabasha ku jirta waxaan rabnaa inaan hor fadhiisanno oon la xaajoonno oon isqancinno. Jubbaland marna kama weynaanayso inay dadka la tashato oo nabadda ka shaqayso. Aan middaa isugu nimaadno oo taa ha la helo. Rag walaalow wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Wada tashi, iscafis, wada hadal, istixgelin, israaligelin, intaasaa dadka deeqi karaysee. Dowladda Soomaaliyeed madaxda waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wada hadal baan diyaaru nahay. Jubbaland iyadaa xaq u leh dastuurkeeda, iyadaa xaq u leh doorashadeeda, iyadaa xaq u leh cidday dooratay inay hogaamiso, iyadaa xaq u leh inay ka taliso masiirkeeda. Dowladda federaalkana xuquuqda ay leedahay marna inaanaan diidaynin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Aan ku wada hadalno miiska wadahadalka, aan isugu nimaadno innagoo Soomaaliya oon cid kale inagu dhex jirin, oon cid kale loo yeedhayn. Hayna xakan haynoo noqdo dastuurku. Haddaan doorasho ka hadlayno innagu aan ka wada hadalno 2020, haddaan ka wada hadlayno, haddii siyaasad kale laga wada hadlayaba.